Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray tababar la xidhiidha horumarinta iyo dib u casriyeynta nootayooyinka dalka, taasoo loo qabtay mihnadlayaasha nootayooyinka gobolka Sanaag oo la rabo hadda wixii ka bilaabma inay ku shaqeeyaan habkan casriga ah ee cusub. Waana hab horumarsan oo la rabo inay ku wada shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda, nootayooyinka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo cid kasta oo ay khusayso nidaamkan cusubi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Xuseen Maax iyo agaasimaha waaxda marinuhelidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharci Muxyidiin Maxamed Cabdi oo si faahfaahsanna uga hadlay ulajeedada tababarkan iyo habkan cusub.
Intaa ka bacdi, marka koobaad waxaynu isbaraynaa cabsida Ilaahay, in Ilahay ka cabsano, nabigana ku salino sala Allahu calayhi wasalam, maadaama dad islaama nahay. Intaa markaa ka gudbo, maanta waxaa weeye 29-kii bisha 11aad 2022-ka. Waxaynu ku jiraa daahfurka notaayooyinka ee systemka cusub ee loo guurayo, iyadoo laga guurayo systemkii hore fogaal arag ayaynu in wixii hadda laga bilaabo ku xisaabtami doonaa insha Allah. Dakhli badan ayaa ka lumi jiray dowladda. Waxaa had iyo joor dhacay inay magaranaysaa ay dee wuxuu magaranaysaa sidii loogu talagalay ay u iman waayaan, duruufahana iska yar leh. Marka insha Allah waxa weeye waxa inoo daadihin doonaa dee kolley tiimkan cusub ee inoo yimi ee agaasimuhu wato iyo magaranaysaa madaxdiisa kale la socota, iyagaa sharaxaad ballaaran inaka siin doona insha Allah. Innagana waxaa laynaka rabaa inaynu cilmiga qaadano, weelayno, systemkaana ku shaqayno, si ay idinka laftiina waxa weeyaan dowladdu dee wixii dakhliga aad soo saartaan ayaa dowladduna wax ku leedahay, idinkuna wax ku leedihiin. Laakiin waxaa dhacdaa mar walba inuu inakala tago dakhliga, inakala tago nin iska dee soconaya oo meelaha iska maraya oo iska socda. Waayo marka dee wax la qariyo haddii ay magaranaysaa waxay noqonaysaa wax shay dee idinkana aan soo gaadhin, xaggana gaadhin baa dee dhexda laga daydayayaa. Marka waxa weeye shaygii unbaa la doonayaa in la hubiyo uu noqdo dee ma garanaysaa systemkii uu ma garanaysaa sidiisuu ku dhaco oo lacagtii sideedii loo helo, idinkuna wax ku lahaataan. Marka waxa weeye gurigaa 10,000 baa dee la siinayaa, waxaa laga yaabaa 2,000 in la qoro ama 100,000 baa la siinayaa in 10,000 ba la qoro. Markaas kalaga guuraya waa nooca. Waana saa ogaataan insha Allah, waana weeleyn doontaan. Aad iyo aad baad magaranaysaa umahadsantihiin saa usoo ajiibteen aad iyo aad.
Barnaamijkani ujeedadiisu waxa weeye waa nidaamka casriyeynta nootayooyinka. Waa aqoon awalba qaabkaad u shaqaynayseen ayuunbaa la doonayaa in la hagaajiyo oo aqoonteedii la yar kordhiyo un. Horta wax kale oo taalaa ma jirto. Aqoontiinuna waa la ogyahay ragga saraakiisha marka ay soo codsanayaan ay xeerka nootayinku siduu sheegayo shuruudaa lagu xidhaa qofkii. Qofkii waa in aqoon leeyahay, sharciga garanayo, waa inuu haddii aanu sharciga waa in aqoonta kale u leeyahay, waa inuu haystaa xafiis ku shaqayn karo agabkiisa. Dee shuruud wax badan baa marka horeba la jeegaraya. Taasi waa markaan kasoo guulo, markaasaa kadib qofkii uu furtaayo oo nidaamkii lagu xidhiidhiyaa. Hadduu gobolkii ka furanaya, wasaaraddii baa lagu xidhiidhiyaa. Haddii degmooyinkiina dee isduwaashii iyo hadba wakiilada wasaaradda cadaaladda u joogay ayaa lagu xidhiidhiyaa. Anuu yimaada ujeedada. Ujeedadana waxa weeye waa nidaamka, maadaama adduunku maalinba maalinta ka dambeysa uu nidaamkii uu u guurayo nidaam casriyeyn oo loo guurayo information technology loo gudbayo, in nootayooyinkiina iyadana aan sidaa la daalik aynu aqoontoodii u kordhino si systemkani uu wada gaadho dalka. Muhiimaddu looga danlayana wax kale maahee, waa adeegaan u qabanay dadkeena iyo dalkeena u qabanay inaan hagaajino un in la hagaajiyo. Maadaama oo saraakiisha nootayooyinka ay yihiin rag sharci yaqaana ah, qareena, weliba qaar qareeno ku jira isku jiraan, isla markaana aqoonna u leh hawshii nootayooyinka, oo sida xeerka nootayadu sheegayo hadba nootayada dakhligeedu farabadnaada waxay ku leedahay qarankii, ku leedahay wasaaradda maaliyadda, ku leedahay notary commissionkii. Horta notary commissionka miyaad qaataan gobol ahaan? Taasna waa waxay nagu jiraysaa xeerkay noogu jirtaa. Taana waa waxaynu faa'iido u leedihiin nootayooyinka. Annagu wasaarad ahaan inaynu la raadino oo aan doorkii wasaaraddu ay lahayd doorkayga inaan ciyaarno. Idinkana de maadaamaad ka mid tihiin wasaaradda cadaaladda oo dee wakiilbaad wasaaradda cadaaladda ka tihin, annaga idinkaana matalaa siduu sheegayo xeerka nootayooyinku, oo nootayooyinku waxay wakiil ka yihiin wasaaraddii cadaaladda. Haddaba nidaamka markaa taas waa mid, taana waan raadinaynaa hawshaasi oo gobollada qaar way qaataan. Idinkana Hawshiini waynu la raadinaa insha Allah haddii Alla idmo. Waa sababtaan lahaa qolada maaliyadda dee iyadana shir gaar ah ayaan isu duwala geli doonaa haddii Alla idmo, waxyaaba badan oo noqoseeyo wada shaqeyna ayaa, maadaama raggani dee howlaha ugu badan dee dakhli iyagaa soo xareeya. Sida runtii dadku dee uma yaqaanaan oo waxay arkaan maaliyadda une in nootayinku dakhli soo xareeyaan, dadku uma arkaan. Taas waa taa. Dhinaca kale faa'iido waxay u yeelanaysaa nootaayo dhinacii kale aqoontiisii notaayada dee waa iyadana waa la kordhinaya, aqoontiisa la kobcinaya. Dhinacna dadkii iyo qarankiina faa'iido u taho, waxa weeye adeegii aad qaban jirtay saacad amba waqti kuu qaadan jiray ayaa isla markiiba si fudud ayaad isla markiiba ku qoraysaa wixii. Oo tusaale ahaan tabletkii waxaa jira foomo gaara oo diyaarsan oo lagaga maarmaan oo mar walba diyaarsan, lakin aad u baahantay inaad buuxisoon, iyo qaar adigu aad wixii aan ku jirina adariska aad ku darsanaysaa jira. Qolada maaliyadday noqotay, maaliyaddana dowladda hoosena door bay iyaduna ku leedahay hawshan, maadaama kala wareejintu ay nootayadana soo marayso. Dhici mayso nootaayo horta midna horta ku bishaaraysta nootayooyinkii labada noota isticmaali jiray labada shaambadood horta way ka baxaysaa meesha. Hal shaambadoo qura isticmaalaysa nootayada, waanan nootayo walba waan mari doonaa, waanan u diiwaan gelin doonaa, shaambadiisa saxiixiisa waa loo diiwaan gelin doonaa, taa ay la qoonsan yihiin baa systemkana loo gelin doonaa. Isidu waad maqlaysaa, taana waynu ka howlgelinaa maantana ka howlgelina, qof walba shaambadiisi siyo saxiixiisa si loo diiwaan geliyo, si systemka loo geliyo. Meeshaas waxay ka baxaysaa duplicate-kii baa meesha ka baxaya, waraaqihii duplicate-ka ah ee isbabar carari jiray ayaa horta meesha ka baxaysa. Mid kalena way naga saamaxaysaayo xagga systemka maaliyadda, buugatii magaranaysa gaadhiga qofku yidhahdo buug ma wato, gaadhiga iga lumay, buuggii gaadhiga iga lumay. Taana systemka aan doonaya inaan lagu xidhiidhiyo wasaaradda howlaha guud, inaan ku xidhiidhno xagga muxuu kala wareejintii, oo halkaa haddaan qofku buuggii iga lumayba systemkii halkaa aad buugga kuusoo dhigi karo, si fudud aad u buubuuxin kartid. Waxba yaan hadalka kusii dheeraanin. Barnaamijkan waxaan doonaynaa in nootaayoyinka maadaama ay dan u yihiin dalkeenana dan u yihiin iyo qarankaba dan u yihiin iyo bulshada aan u adeegaynaba, maadaama adeeg sharci baad qabataan. Nootaayoyinku maaha meherad ganacsi maaha, mudane guddoomiye, adeeg sharci bay qabataa. Dadka qaar baa waxa u arka nootaayoyinku inay yihiin meherad ganacsi. Waxay qabatay waa adeeg sharci. Adeegaas sharcigana muhiimadan looga danlaya intaasoo dhan loo sameeyo, tababarkan loo sameynaya oo aan taraagaa dheer u galnaa sidii loo sugi lahaa lahaanshiyaha qofka hantidiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo soo dhoweeyey habkan cusub ee la rabo inay ku shaqeeyaan nootayooyinka dalka, kaasoo faa'iido badanna u leh bulshada iyo dalkaba.
Talaan waxaynu saaka u joognaa daahfurka nidaamka cusub, sistemka cusub ee wasaaradda cadaaladda soo kordhisay ee notaayooyinka ay u guurayaan. Faa'iidooyinka systemkan uu leeyahay waxay noo sharaxay agaasimaha noo sharaxay saddex qodob marka lagu soo koobo. Qodobka koowaad waa hantidii baaqan jirtay ee ku baaqan jirtay dadka shacabka ah inay noo soo xirooto oo notaayooyinkuna ay ka faa'iidayaan, dowladduna ay ka faa'iidayso, cashuurtii ay soo xirooto. Qodobka labaad inuu noqdo system casri ah oo haddii uu dhici jiray khaladaad mararka qaarkood notaayooyinka ka dhaca in khaladaadkii ay meesha ka baxaan oo ay yaraadaan. Qodobka saddexaad in waqti la seefgareeyey oo waqtigii badnaa ee ku bixi jiray kala qorista iyo kala wareejinta in uu halkaa ka baxay, waqtigu waqti management time ka soo baxay. Marka saddexdaa qodob qura loo eego waa faa'iido weyn oo la oran karo notaayooyinkana dan baa ugu jirta, dowladdana dan baa ugu jirta. Notaayooyinku waxay wakiil ka yihiin wasaaradda cadaaladda, waa sarkaal wasaaradda cadaaladda u fadhiya, waayo warqaddaas waxay kala saaraysaa ama ay kala xukumaysaa ama tixraac xukun ay noqonaysaa cid kasta oo kala qorata warqadda notaayada ee sharciga ah ee lagu hor saxeexay. Sidaa darteed waa inay mar kasta maskaxda ku hayaan ay saxeexayaan inay yihiin wakiil cadaaladeed. Aad baan usoo dhaweynaa ka gobol ahaan, aadna ugu faraxsanahay inaanu goobjoog ka ahaano daahfurka nidaamkan cusub.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.